Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nimaadno magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag si aanu wax uga qabanno qaxii iyo shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday, aanu gacan u marino.
Waxaannu ka xunnahay wixii qalloocday oo dhan ee ka dhacay gobolka Sanaag, waannu ka xunnahay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu daweyno oo aanu guud ahaan daweyno, gaar ahaanna Ceerigaabana sii daweyno.
Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, nabad, nabad.
Maanta gacantiinnay ku jirtaa, idinkaa meel u fadhiya, idinkaa isugu tegey, idinkaa rogrogaya, idinkaa dhinac walba ka eegaya.
Xaq baad u leedihiin inaad isu soo baxdaan oo ka difaacataan. Tani waxay noqonaysaa Gooja Caddihii labaad bay noqonaysaa.
Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mida stateka Puntland. Waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan soomaalinimada oggolayn oo raba inay soomaalinimadii ka baxaan.
Madaxweyne Deni waxaan farayaa, Madaxweyne Deni, intaana Boosaaso ciidanku soo gaarin Dhaadaar. Madaxweyne Deni waxaan ka codsanayaa oo aan leeyahay, ciidankaasi markay jiiddaa ka soo baxaan oo ay halka ka soo baxaan, meel baa igu furnayd aniga Ceerigaabaa igu furnayd. Madaxweyne, ciidankaasoo isku duuban halkaa Ceerigaabaa kala baxo hawlgalkii labaad.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay.
Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo.
Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo.
Ciro taladu maanta isagay gacantiisa ku jirtaa, Ceerigaabo isagaa jooga. Waxa uu ku leedi karaa oo Ceerigaabo sii haysan karaa oo keliya hadduu ogolaado in Harti dhulka inta ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo inay iyagu say rabaan u maamulaan, hadday Puntland la tegayaan iyo hadday maamul ka dhisanayaan iyo hadday beela ku maamulayaanba. Ceerigaabana waxaa lagu xoreyn doonaa tala Harti.